Soo dhawow dabcan, magacaaga?
Cali Cabdi Muxudiin.
Haye Cali, waxaa ka mid tahay xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda, degmadaada?
Degmada Kaaraan waaye.
Degmada Kaaraan laga doortay. Ururkaagana?
Ururka Karaama.
Waayahay, bal ka waran, waxaa kasoo baxday xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda, adigoo iminka ka mid ah 390 ka mid ah. Maalintii ku dhaarinayay iyo dabcan oo ahayd maalintii xildhibaanada lasoo fadhiisiiyey, dhaartii dhacisay, ka waran dareenkaaga?
Wallahi dareenkayga dareen aad u farxadeed ahay oo ku dheehan tahay mas'uuliyad. Dabcan sababtoo ah waxay ahayd markii ugu horeysay oo la yidhaho waa lagu dhaarinayaa. Dabcan marka marna waa farxad, marna waa xoogaa cabsi. Sababtana wax kale ma ahane inaa mas'uuliyad shacab aad qaadayso oo adeeg bulsho lagaa sugayo waaye, oo Ilaahay hortiisana lagu weydiinayo hadda sidaa uga soo baxday. Marka aadaan ugu faraxsanahay inaan qayb ka noqdo. Dabcan waana waxaan isleeyahay kule mas'uuliyadda ku saaran shacabkana inay sidii ay noo doorteen aan ugu dhaaranay inaan uga soo bixi doonaan rajeynaya.
Waayahay, dabcan Caliyow, xildhibaan golo deegaan maxaa ka fahamsan tahay?
Dabcan waxaan aaminsanahay golo deegaan haddii la kolley waa baarlamaanka deegaanka ama shacabka hoose ee magaalada matalaya waaye, waana dad shacabka si gaara yani ugu xil saaran mas'uuliyaddooda intaan xildhibaanada kale la gaarin. Si gaara anaga shacabka baahiyahooda iyo yani codkooda waxaan nahanay anaga codka shacabka, haddii si gaaban aan kugu macneeyo, sababtoo ah shacabkaana soo doortay. Waxaana nahanay dabcan dadka ugu horreeyo hadda markii la fiiriyo si aqlabiyad leh shacbiyad leh lagu soo doortay. Marka waxaan isleeyahay dabcan mas'uuliyad shacabeed waaye iyo codkii shacabka inaan nahnay, inaan fariintii shacabka ay ku hadli lahaayeen anaga aan u nahan macnaha.
Waayahay, dabcan degmada iminka lagaa doorto, degmooyinka magaalada caasimadda, baahiyaha asaasiga ay ka jira maxaa ka mid ah?
Dabcan anaga degmadeena waxyaabaha hadda asaasiga u ah, kow amniga. Amniga shayga ugu muhiimsan oo nagala raba ah. Degmadeena markii la fiiriyo degmooyinka cirifka ah, degmooyinka ugu amni darada badan ay ahaa jirtay, inkastoo hadda ay soo kabsanayso, meel fiican ay joogto. Waxaan rajeynayaa laakiin inay baahiyaha asaasiga eeda number one ay u tahay. Sidoo kale waxyaabaha asaasiga ah oo degmada baahiyaheeda ka mid ah waxaa ka mid ahay in degmada ay hesho maxaa la dhahaa waxyaabaha kaloo asaasiga u ah bulshada. Haddii ay tahay nadaafad darrada oo kale, waxyaabaha ugu aasaasan degmada ka jiray qayb ka tahay. Marka waxaan rajeynayaa in taas nadaafad darrada mar walba waa cudur bulshada yacni waxyaaba u keeni kara. Marka iyadana in wax badan isbeddel ka imaadaan waxaan rajeynaya insha Allah.
Waayahay, dabcan mandate-ka ama muddo-xileedka xildhibaanada golaha deegaanka waa ilaa 2030 marka la gaaro. Sawir noocee ah ayaan filan karnaa inay caasimadda u ekaato xilligaas?
Wallahi waxaan rajeynayaa dabcan marka hore bahasha degmada, mas'uulka degmada bis ay ku ekaa jirta, laakiin hadda mas'uuliyad wadareeda la qaaday oo mas'uuliyad guud ah. Marka waxaan rajeynayaa in sida hadda looga fiirinayo oo nagala filanayo oo ah in caasimad quruxsan oo yacni bilicdeeda aad u qurxoon tahay, in ka wanaagsan aan anagana rajeynaynaa inaan weliba in ka badan filashada in nagala filanayo in anaga aan ka shaqey doono oo degmada ama caasimadaba si guud markaan ka hadalno ay noqon doonto mid la jaan qaada caasimadaha geeska iyo weliba dunidaba insha Allah.
Mahadsantahay.
Aad umahadsantahay, shukran.